Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kulanti wanaagsan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Qodobada barnaamijka Bandhiga aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona fanaanada Hibo Nuura oo codsanaysa in dib loogu soo celiyo mid ka mid a hadiyadaheedii ugu qaalisanaa oo laga xaday. Waraysi ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu aad leedmo. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixinno iyo waraysiyo ku saabsan weerarkii habeenkii Khamiistii ka dhacay makhaayadda la yidhaahdo Liida Seafood ee ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warbixinno ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid ah dowladda Kuwait ayaa masaafurisay laba ka mid ah shaqaalaha ajnabiga ah ee waddankaasi kadib markii la qabtay iyaga oo jaraya mid ka mid a ubaxyada ku yaala wadooyinka hareerahooda ee waddankaasi Kuwait. Sheeko ku saabsan arrintaasi ayaa sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ka hor 21-kii Janaayo 1972-dii halkee ku sugnaa ama halkee uu ku sugnaa marxaladda, waa halkee ku sugnayd xaaladda afka Soomaaliga ama marxalad ahaan heer nuuce ah ayuu joogay afka Soomaaliga. Waxaan idiin hayaa waraysi ku saabsan hadduu Alle idmo oo arrimahaasi aanu ku eegi doono, iyadoo toddobaadkii hadda ina dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacday munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo maalinta hirgelinta afka Soomaaliga. Qodobadaas iyo qodobo kale, ciyaarihii iyo wixii nagu soo kordhaa ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Universal. Barnaamijka anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa halkan idinkaga socodsiin doona hadduu Alle idmo. Hase yeeshee qodobadaasi oo dhan waxaan ka hormarinayaa warkii caalamka oo kooban iyo Cabdifitaax Xasan Faarax.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal. Waxaa isu soo taraya khasaaraha ka dhashay qarax 21-kii bishani ka dhacay maqaayado ku yaala xeebta Liido, islamarkaana sababay dhaawac iyo dhimasho soo gaartay dad u badan shacab. Inta la ogsoon yahay, tirada dhimashada ayaa hadda sii maraysa 20 ruux oo ku geeriyooda weerarkaasi isugu jiray markaasi qaraxyada iyo weerarka tooska ee lagu qaaday maqaayadaha Liido Seafood iyo Beach View oo ku dhow xeebta Liido. Sidoo kale 40 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, kuwa oo la geeyey goobaha caafimaadka islamarkaana lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa wuxuu ahaa weerarada ugu khasaaraha badan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo mas-uuliyadda weerarkaasna ay sheegteen xarakada Al-Shabaab oo xusay in ay weerarkaasi ku qaadeen goobo markaasi lagu sameeyo waxyaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka. Dadka ku geeriyooda weerarkaasi iyo qaraxyada ka dhacay maqaayadahan ku dhow xeebta Liido ayaa waxaa ka mid ahaa arday wax ka baranaysa qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Muqdisho, macalimiin barayaal ka ahaa jaamacadahaasi iyo sidoo kale dad kale oo iyana lamaanayaal ah. Waxaana ka mid a dadka geeriyooday saddex ruux oo walaalo ah iyo sidoo kale hooyo dhasha wiil 7 sano jir ah oo isna halkaa laga soo badbaadiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu booqday xeebta Liido, gaar ahaana maqaayadahan la weeraray ee ku dhow xeebtaasi. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii halkaasi uu tegay uu ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday kuwii ku dhaawacmay weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen Al-Shabaab, islamarkaana ay dowladdiisa sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kala xusay in caafimaad dhanka dibadda ah loo qaadi doono dadka xaaladooda caafimaad gudaha dalka aan wax looga qaban karin, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay dowladda iminka dadaal dheeriya ugu jirto. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baqdaad ee caasimada waddanka Ciraaq, halkaasi uga qaybgeli doono guddoomiyaha baarlamaanka shirka ay yeelanayaan guddoomiyaasha baarlamaanada iskaashiga Islaamka. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya halkaasi kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad guddoomiyaha baarlamaanka Ciraaq Doctor Zalem Cabdallah Al Jabari Iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Ciraaq, safiirka Soomaaliya u fadhisa dalkaasi Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo xubno kale. Magaalada Baqdaad ayaa hore waxaa ugu sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo guddoomiyaha uga sii horreeyey, waxaana inta uu ku sugan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waddanka Ciraaq oo kulamo kala duwan la yeelanaya mas-uuliyiinta hogaamisa dowladda waddankaasi. Madaxda Soomaalida ayaa laga sugayaa in go-aan rasmiya ay ka qaataan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta sanadkan 2016 ee aanu ku guda jirno. Waxaana arrintani ka sugaya madaxda Soomaalida Qaramada Midoobay, iyadoona looga fadhiyo in ka hor 28-ka bishan oo golaha ammaanka ay kulan yeelo doonaan ay Soomaaliya madaxdeeda go-aan rasmiga qaataan, si halkaasi mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u qaabilsan ay hadal uga jeediyaan, islamarkaana ay u gudbiyaan xaaladda Soomaaliya iyo nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonto. Marka la fiiriyo arrimahan ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn beesha caalamka ay cadaadis ugu saarayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada in markaasi ay go-aan rasmi ah qaataan, maadaama waqtiga uu yar yahay, islamarkaana la doonayo in sanadkan 2016 gudihiisa ay doorasha ka dhacdo gudaha Soomaaliya. Booliiska waddanka Canada ayaa sheegay in ilaa afar ruux ay ku geeriyoodeen toogasho ka dhacday magaalo ku taala waddankaasi. Booliiska ayaa sheegay in weerarkan uu ka dhacay iskuul ku yaala gobolka la yidhaahda Saskatchewan ee bartamaha waddankaasi. Warar hordhaca ayaa waxay sheegayaan in qof shanaad uu ku dhintay weerarkaasi. Nin laga shakisan yahay ayaa la qabtay ama lagu qabtay iskuulka la yidhaahdo Laloje, halkaasi oo ah meesha toogashada ay ka dhacday. Booliiska ayaa sidoo kale waxay baarayaan dhacdo kale oo ka dhacday deegaan qiyaastii ay ku nool yihiin ilaa 3000 oo ruux. Weerarka iskuulka ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa laba ruux oo kale. Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu geerida ku sheegay inay tahay dhibaato uu waalidiinta murug ku reebtay. Toogashada nuucan ah ayaa waddankaasi Canada markaasi aada ugu yar, halkaasi oo shuruucda hubka ay aada u adag tahay, islamarkaana dhacdadani si weyn looga hadalhayo gudaha waddanka Canada. Guud ahaana warkii Universal TV aad kala socoteen ayaa intaas inooga eg. Iminkana aan dib inkugu celiyo barnaamijka Bandhiga Universal iyo Cabdulaahi Axmed Nuur. Cabdulaahi.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Xasan Faarax oo wararkii oo kooban inoo akhrinaya. Barnaamijka Bandhiga ayaadna daawanaysaan, Universal Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Qodobada barnaamijka ayaynu geli doonaa hadduu Alle idmo, iyadoo qodobo ay ka mid yihiin warbixino ay waraysiyo ku aadan weerarkii Liido aad daawo doontaan hadduu Alle idmo, iyo sheeko kale oo ku saabsan fanaanada Hibo Nuura oo codsanaysa in dib loogu soo celiyo mid ka mid a hadiyadaheedii ugu qaalisanaa oo laga xaday, Maraykankana looga xaday, iyo sidoo kale afka Soomaaliga taariikhihiisa warbixin ku saabsan ayaan idin hayaa. Waxaanse ka hormarinayaa dhinaca qodobada kale ee barnaamijka. Fanaanada Soomaalida ee aadka loo yaqaano ee Hiba Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, oo ka mid ah fanaaniinta hobolada qaranka ee Waaberi, ayaa codsanaysa in dib loogu soo celiyo mid ka mid ah hadiyadaheedii oo laga xaday, waxaana sida ay sheegtay looga xaday hadiyadaasi waddanka Maraykanka. Waryaheena Deeq Darajo ayaa waraysi la yeeshay fanaanada, iyada oo ka sheekeynaysa hadiyadihii kala duwanaa ee ay heshay nolosheeda intii ay ku jirtay fanka, iyada oo sheegtay in hadiyadda laga xaday ay ka mid tahay hadiyadaheeda ugu qaalisan ee nolosheeda la guddoonsiiyey. Kusoo dhawaada waraysigaasi oo uu inoo qaaday waryaheena Deeq Darajo.
Hibo Nuura, fanaanad qaran baa ahaa jirtay, hadda halyad qaran baa tahay. 8-dii February 2015-ka waxaad ku dhawaaqday inaad fanka ka fadhiisatay qaybtiisa muusiga oo keliya. Dadka inta badan way ku wareereen markaa dhahday fanka ka fadhiistay Hibo Nuura, ma fankii o dhan ay ka fadhiisatay? Laakiin waad caddaysay intii aad ka fadhiisatay inay tahay qaybta muusiga ah. Waxaad ballan qaaday inaad kusii jirayso qaybta kale. Bal iga waran intii aad fanka ka fadhiisay, 10 bilood ayaad kasoo wareegtay, farqiga u dhexeeyey markaadii hore iyo hadda?
Waxaan u arkaa si aada u qurux badan inaan anigu barnaamijka dhinacii heesaha Muusikale aan muddo dheer kusoo jiray ilaa yaraantaydii waan ka diga rogtay, waxaana diga rogtay dhinaca diiniyada, wadaniyadda iyo wax kasta oo aan muusig ku jirin. Fankuna maaha inuu muusig ku jiro keliya. Waad aragtay dalalka Carabta fanaaniin badan oo sidayda heesi jirtay baa ka tegay, waxaanay u wareegeen ruwaadaha diiniga ah, aflaamta diiniga ah, maxaydaanay heesaha diiniga oo muusig lahayn oo afka laga sheeg sheegayo. Qaar ka midana waan daawaday, yacni inaan isku tub marrayna waan arkaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu ka faa'iidaysana fursadaani, inta badan su-aal la isweydiinaya jirta oo ah, maadaama aad heesaha ka fadhiisatay, inaad noo yara caddeyso heesaha nabi ammaanka oo kale iyo heesaha wadaniga oo kale, ma ku jirta arrintaas qurbaanka oo kale lagu tumaayo?
Waxalla wixii aan muusig lahayn waa ku jiraan qorshaha.
Waa tahay, maadaama marka aad iska dhaaftay howshaadii, dadka Soomaaliyeed ee taageerayaashaada oo aad og tahay in aada lagu jecel yahay, ummadoo dhan ay ku jeceshahay, sidee usoo dhaweeyeen? Sidee marka ay dareemeen markay ama ku arkaan oo kale hadda, amba aad isku tagtaan oo kale meelaha ay Soomaalida iskugu imaado oo kale, sidee u muuqataa?
Horta labay u kala jabeen. Markii aan qiyaastamay inta ii duubta messageka, inta text messageka ii soo dirta iyo inta nolosha igu aragta, intaba qaarna waxay leeyihiin heesahaga waan jecelahay, ma daynayno. Qaarkood iyagoo fadhiyo oo buuqaya ii duubaan heesahaygii, waxay ku yidhahdaan heesahaaga adaana baray, dadkaaga waan jecelahay, ma daynayno. Qaarna waxay ku yidhaahdaan in way igu hambaliyeen, waxay yidhaahdaan heeso badan baad soo qaaday, haddana meel fiican baad ka dhigi jirtay ruwaadaha, haddana meel fiican baad kaga jirta oo ceeb kumaad lahayn. Culimo iyo caamo way igu wada hambaliyayaan inta badan inaan iska daayay.
Waa tahay.
Qaarkooda saddex markaan ka dhiga, laba igu hambaliyaysa, maalina waaba ka xanaaqaa, seed u daysaa, seed u dayn kartaa?
Aada iyo aad. Intaa gabayadaada wadaniga iyo kuwa diiniga aad noo soo qaban ka hor, dalka iyo dibadda caan baa ka tahay, ummadoo dhan aa ku taqaanaa, shaki kuma jiro arrintaasi. Weligaa abaalmarin dalka adigoo jooga amase adoo dibadda jooga ma lagu siiyey?
Wax badan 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 baa lay siiyey. Haddaan qaar ka xuso, Toronto waxa laygu siiyey lix award. Waxaa ka mid ahaa dadkay siiyey laba community oo Soomaalidu leedahay, laba award bay kala siiyeen. Hall of Fame businesska la yidhahda award bay siiyey. Hablaha Soomaaliyeed award bay siiyeen. Ardaa maxay daanay waxay siiyeen award. Marka loo soo noqdo halkan Maraykanka, mid layga xaday oo laygu siiyey, muxuu ahaayey, California laygu siiyey, oo dad badan intii aanan fanka ka bixin oo adduunyadoo dhan ka kala socda oo laysu keenay, qof alla qofkii combyuutarka fanaan ugu jiro dal kasta ayaa laysu kaya keenay. Marka anigu waxaa noqday saddexdii qof ee la siiyey awardkan ka mid noqday.
Maasha Allah. Mid baa xustay in laga xaday.
Waa kaasaa ka Toronto lagaga xaday.
Maxaa noocee ayuu ahay marka Qaalisana.
Wuxuu ahaa mid qaaliya oo dhala ah. Dhala markuu yahay, haddana dhaladana sawirkayga ku dhex jira, haddana waxaa ku qorayd hay-addii siisay oo Maraykana, waxaa ku qorayd taariikhdii la siiyey.
Magaca
Masraxa Toronto oo intii joogtayba waa weyday. Markii dadka la tusay ee intaan miiska saaray umbaan markaan tegay miiskii ka waayay.
Ama qofku jecel kaa qaatay.
Waxaan leenahay Hibo Maxamed Cudoon hadiyadeeda dib ha loogu soo celiyo qofkii haystaa ee meel kasta oo dunida ka joogo. Fanaanadu aad bay u codsanaysaa in hadiyadeeda loo soo celiyo. Wuxuu ahaa waryaheena Deeq Darajo oo wareysanayay fanaanada hobolada Waaberi Hibo Maxamed Cudoon, Hibo Nuura, oo Maraykanka uu waraysigaasi kaga qaaday. Barnaamijka Bandhiga ayaanad ku daawanayseen. Sidaad la wada socoteen baa habeenkii Khamiista oo ay Jimcada soo gelaysay weerar ayaa ka dhacay maqaayadda Liida Seafood la yidhaahda ee ku taala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarkaasi uu saameeyey goobaha kale ee ku dhow maqaayadaasi. Dad ka badan 20 qof ayaa ku geeriyooda weerarkaasi oo u badnaa dad shacaba, waxaana halkaasi weerarka ku qaaday xarakada Al-Shabaab oo qaraxyo iyo rasaas toosaba u adeegsaday weerarka ay ku qaadeen goobtaasi oo ahayd goob laysugu yimaado laguna cunteeyo. Wuxuu ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu xanuunka badnaa taariikhda weeraradii ka dhacay Soomaaliya.
Waxaa ku geeriyooday saddex qof oo walaalo ah oo laba gabdhood iyo wiil ahaa, dhammaantoodna hal qoys ka soo jeeday. Waxaa sidoo kale weerarkaasi ku geeriyooday carruur iyo hooyooyin kale oo ku sugnaa goobtii weerarka uu ka dhacay. Telefoonka waxaa ku jira Cabdifitaax Maxamed Khayre, waa wiil ay la dhasheen saddexdii qof ee walaalaha ahayd ee ku geeriyootay weerarkaasi ee kale ahaa Cabdiqani Maxamed Khayre, Naciimo Maxamed Khayre iyo Fardowso Maxamed Khayre, oo dhammaantoodba hal qoys ka soo jeeday, walaalana ahaa, kuna geeriyooday weerarkaasi lagu qaaday makhaayadda Liido. Cabdifitaax, haddii aad maqlayso, waxaan jeclaan lahaa inaad si kooban marka hore warbixin guud nooga siiso dhacdadii ka dhacday maqaayadda Liido ee ay ku geeriyoodeen saddexda qof ee adiga kula dhashay ee walaalaha ahaa.
Walaal, dhacdo xanuun badan ayay ahayd. Adiga habeenkii markay 5ta ahayd bay u tageen meesha inay casho ku aadaan Cabdiqani, Fardowse iyo Naciimo. Waxaa kaloo weheliyey Fardowse gabadha dhasha oo la yidhaha Deeqo oo 4 jir ahayd. Cabdiqani wiil dhalo isna ilaahay Maxamed Cabdiqani oo isna 4 jir ahaa. Shantaas qofood ay ku tageen galabtii markay meesha ku fiisadeen seafood, maqribay ku tukadeen, markay soo bixi rabeena marka qadartii meesha ku dhacday. Warbixinta markaan helna dee aniga markaas baan isbaaladan ka bilaabay, meesha lama aadi karin. Markii dambe nasiib wanaag waxaan go'aansaday inaan marka meesha u dhawaadaan tago Beach View, aan derbigeeda meesha ciidanka markaasaan iyo waqtigii saamaxay inaan tago. Waxaa markiiba oo cunug qaynlayaa la sheegay, wiil nabad sugiddaa meesha ku orday. Cunugii markiiba waa lasoo bixiyey oo Maxamed ahaa, ambulance aan soo saar, qofaan kusoo diray. Haddana gabadhii aan helay oo dhiig korkeeda dharka dhanaan ka bixiyey, jirkeedaan jeeggaray inay see tahay, iyadna baaburan kalaan soo saaray. Marka waxaan saddexda qofoodan sugaana nolol geeris ay noqoto. Marka meesha waagaa igu beriyay marka oo ciidanka marka soo bixiyana dagaalka danaa sii socday.
Cabdifitaax, goorma ayaad maqashay oo kusoo gaartay in weerarkan lagu qaaday Liido? Mase ogeed adiga in walaalaha ay halkaa ku sugnaayeen?
Anigu ma ogeyn, anigu Taleex baan deganay, iyagana Tawfiiqay deganaayeen. Ma ogeyn, laakiin qarax markuu dhacay nus saac adiga gudaheeda ayaa aabay soo cudhaa. Aaba wuxuu yiri ilmihii meeshay jiraan uu yiri, markaas meeshana qaraxa ka dhacay, arrintaas ogow. Asagana Xamarweyn u yimid, ana meeshaan orod ka bilaabay. Saasaa marka aan xogta ku ogaanay.
Meeqa saac ayaa tagtay marka Liido iyo nawaaxigeeda?
Markii koo isbitaaladan ka bilaabay, laakiin adiga 6dii oo markii saqdhexe 6dii aan tegey.
6 saac oo habeennimo?
6 saac habeenimo meesha jidka waxaan rabaa, laakiin markii dambe waa noo fududay inaan tagna meesha noo suurta gashay.
6 saac habeennimo sidee ku gashay meesha, maadaama ilaa xilli dambe ay rasaastu iyo xabaddu ka dhacaysa? Sidee kugu suurta gashay adiga?
Yar oo aan isla shaqayn jirnay oo baalaan shaqayn jirnay ahaa iyo tiim kale oo asxaabnahay markii baalaan helnay. Adiga ID cardna waa watay aniga, waxaan la shaqeeyaa dhakhaatiirtan xuduudil aan la shaqeyn. ID cardkaygii iyo tiimkii ii saamaxaya macrifadaan ku lahaa magaalada, saas inaan ku suurta gashay.
Waayahay, markii aad tagtay wixii ugu horreeyay ee aad aragtay maxay ahayd?
Wixii ugu horreeyay waxaan arkay dhawaq dagaalkii oo xabadii meesha ka socoto, weli gooska u socota, dad wala tiireysan, anako kale wala naxsan. Yar markaas da'diisa ay ku qiyaasay 30 sano jiro oo markaas meesha laga soo bixiyo aan ambulance wax ka saaray oo isna aad waxaan xaaladdiisa u darnayd. Mar labaadkiina wiilkii aniga adeerku waa soo baxay.
Wiilka adeerku ahayd meeqa sano jir ayuu ahaa?
4 sano jiraa.
Xaggeed ku aragtay?
Al iridda oo meesha dagaalku ka socdo aan derbiga ku gabanayay. Marka askariga markuu wadaana wiilkan wiilkii waana ii dhiibaana, markaasaan ka qaad, markaas ambulance soo saaray.
Wiilka ma noolaa mise wuu geeriyooday?
Wuu noolaa, hadda isbitaalka Madiina uu jiifaaba oo hadda asaan la joogaa.
Waayahay, wiilka marka waa lasoo badbaadiyey miya?
Waa lasoo badbaadiyey, haa, soo ooyna lasoo badbaadiyey.
Wiilka markaad aragtay dabadeed maxaad samaysay?
Waxaan dhahay rajaa gasho, waxaan dadkan loo helaysaa, sugan meeshaa ka tegin.
Haye.
Markii dambe 5 daqiiqa kabacdana gabadhiin helay haddana oo walaashay dhashay abtigan oo helay.
Gabadha xaggeed ka heshay?
Gabadha gudahana askariga gudaha kasoo bixiyey, iridaan taagnaa oo meesha xabadda goosgoos ku dhacaysay, asna iyadoo dhiig korkeeda liyaa. Gabadha marka waxaa way shaqsaneed, marka shaatigaa markaas aan u geliyay, dharkaan ka siibay, markaas aan ambulance kala soo saaray.
Gabadha aad heshay waa tee?
Waa Firdowso gabadheeda, Firdowso gabadheeda.
Firdowso gabadheeda, iyadana ma nooleed?
Gabadha way noosheeda, way safe waay, iyadoo way fiican tahay, nabad qabtaa, alxamdulilah.
Way fiican tahay. Waayahay, gabar iyo wiil oo ahaa awlaaddii ay dhaleen Firdowso iyo Cabdiqani ayaad markii ugu horreysay heshay?
Aan helay, haa.
Dabadeed maxaad samaysay?
Kadib marka waxaan inaan sugno oo meeshii weli goosgoosaa ka socda, saddexda kale way nool yihiin, waxaan ugu dhan dadaa musqulaha ku jiro.
Dadaa sariiraha ku hoos jiro, dadaa luuqyada ku jiro. Warkaasaan la marka waxaan rajo uun bal dad waxama soo baxaan. Anaka meesha ma geli karno oo dee meel xabad ka socoto waaye. Meeshaasaa marka aan ku sugna bal wixii ka soo baxa meesha, haddii la fasaxo bal inaad gashiin isku daya. Saasaan go'aansanay inaan waagu nagu beryo marka meesha.
Waayahay, yaad heshay marka saddexdii walaalaha ay kula dhashay? Qofkii ugu horreeyaad heshay yuu ahaa?
Waagu markuu beriyey, gabadha Firdowsa xaamileed uur ay lahayd aada waa isa, laakiin iyadaa markiiba arkay. Marka waa isgarab jiifeen. Firdowsaan arkay dhinac midig waxaa ka jiiftay Naciima ka jiiftay, dhinaca bidixna waxaa ka jiiftay Cabdiqaniyaa ka jiifay. Saddexdaas garab yaalla iyagoo meyda.
Marka saddexdoodaba rasaastaa dishay?
Saddexdaba. Cabdiqaniga waa toogasha ahayd, wiilkiis xabadii ka baxda asna ku dhacday, waa rasaas. Firdowsa iyada qaraxa ku dhacay, laakiin xabada lagu dhamaystiray, xabada lagu daray. Naciimana qaraxiga ku dhacay oo madaxa iyo maskaxda caloosha dhan badan, iyada inta badan way damage madaxa, maskaxda xataa way soo daaratay.
Waayahay, marka meesha aad ugu tagtay ma meesha xeebta ku dhowow barxadda ah mise gudaha maqaayadda ayaad ku aragtay?
Marka waxa dhan iskugu darsameen. May, xeebta oo xagga xeebta oo beachka jirta oo barxadda oo shabaqa ku wareegsan yahay meesha saddexda jiifteen.
Ayaad ku aragtay.
Ha.
Dareenkaaga siduu noqda markaad aragtay saddexdii qof ee walaalaha ah ee hal meel wada yaalla dhammaantoodna geeriyooda?
Wallahi ma soo koobi karo dareenkayga, ma soo koobi karo. Aada iyo aad waa naxdin. Inkastoon Muqdisho ka shaqeyna, dagaaladii Soomaaliya ee ka shaqeyn dhacayaan asaab Denland ka shaqeyn jireen, dhaawacyo badan arki jira dadka badan, haddana dareenkaas naxdin oo kugu dhac hal mar feeling oo hadda gabadha waxay marka hadda sanadkaan ay ka qalinjabinaysa jaamacadda oo Soomaaliya oo nursing qalinjabinaysa. Wiilka dhakhtar uu dhiganaysa, Jasiir uu dhiganayay. Gabadhana waxay dhiganaysaa Axmed Guri, haddana sanadka hadda oo dambe ku jirtay.
Waay.
Dad marka dee himilo iska leh ay ahaayeen iyo qadartaas ku dhacday.
Aha.
Anigana curadkooda anaa u weyn, hooyadna mar hore dhimatay, dee annakaa la soo korsanay oo walaalin ahayn.
Gabadha jaamacadda ka qalin jabisay ma Fardowsa mise waa Naciimo?
Firdowsa u weyn, idaa qalinjabin rabtay, hadda qalinjabin rabtay, sanadkaana qalinjabin rabtay, February qalinjabin rabtay.
Hadday qalin jabinaysay.
Ha.
Waaya, marka waxay lahayd gabadhaas ayaa u joogtay walaadeeda mase carruur kale ayaa u joogtay?
May, gabadhaasaa ka hartay.
Waaya, aabbihii hooye ma joogaan?
Hooyo mar ay dhimatay, hooyo 2005 ay dhimatay, aabbaana la joogo.
Aabba keliyaa nool. Qoyskan marka ee reer Maxamed Khayre yaa u haray?
Ha.
Adiga ma ahane?
Aniga iyo Saamiye Maxamed Khayre oo hadda South Africa degan oo Firdowsa Khayreedaa u hartay, labadiina saas harnay.
Ayaa u hartay.
Ilaahay maxad.
Waaya, marka saddexdii walaalaha ugu dambeyn waxaad ka soo qaaday goobtii?
Saddexdii goobtaan ka soo qaadnay, dad marka asxaab iyo walaalo iyo waa la joogeen. Markii baabuur aan soo saarnay de waxaan keenay xaafadii, waxaanan ku aasanay shalay caalamada oo ceelasha biyahaan ku aasanay.
Oo meel goob isku midaad ku wada aasteen saddexdoodii?
Ha, aaswadareeda isku mid aan ku saddex qabro isku dhegan aan ku aasanay.
Oo aas wadareedaad u samayseen.
Ha.
Waayahay, Cabdifitaax, dabcan qof waxaa tahay geeri xanuun le ay qabsatay oo saddex qof oo walaalihiisa ay mar qura wada geeriyoodeen. Waxaad ka mid tahay dadka xanuunka ugu badan weerarkaasi uu ku hayo. Xilligan la jooga sidee xaalkaa ugu yahay?
Wallahi halkay weli marka qaarkood xataa waxaa leeyahay weli ma dhiman miyaa reality weli xataa marka qaarkood qadartii la aamino waayo wada wixii Ilaah kuu qoray wax celin kara ma laha. Ina asabru jamiil oo inaa la inaa raajicuun wax ka badan dhigi karna ma laha. Intii marka Allah u naxariisto meesha oo xanuunkana la qabtana Allah u naxariisto.
Waay,
Dadka waxaan geysanay Ilaahay.
hadda xaggeed ku sugan tahay, Cabdifitaax?
Hadda isbitaal Madiinaan joogaa, cunuga xaaladiisa hadda aan ku wadaa qiimeyn assessment xaaladiisa ay noqoto.
Waa wiilkii Cabdiqani uu dhalay.
Cunugaa marka hadda aan wiilka Cabdiqani dhala hadda meeshaan joogaa.
Cabdifitaax, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifitaax Maxamed Khayre oo walaalihiis ay ku geeriyoodeen weerarkii lagu qaaday maqaayadda Liido. Dhammaanteenba waan uga tacsiyeynaynaa Cabdifitaax geerida xanuun kale ee ku timid. Allah u naxariisto ayaanu leenahay dhammaan dadkii ku geeriyooday, gaar ahaan walaalaha Cabdifitaax oo saddexdoodaba weerarkaasi ku geeriyooday. Weli barnaamijka Bandhiga Universal ayaanu ku guda jirnaa, daawadayaal. Qodobo kale ayaa inoo soo socdaa hadduu Alle idmo oo ay ka mid noqon doonaan afka Soomaaliga iyo warbixino kale oo weerarkii Liido ku saabsan. Hase yeeshee dhinacii suugaanta ayaan markaan aadayna.
Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakeelo Xamar.
Bada Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaniyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay.
Bixisada dhacaysiyo ba'a waxaa ka soo Hera addoonkii rabbigiisa ku xusuusta. Waa sidaas. Barakee Alloo Xamar ayaanu leenahay dhammaanteenba. Barnaamijka Bandhiga ayaad ku daawanayseen. Heestaasi qaybaha dambe ayaan idinkugu dhammaystiri doonaa hadduu Alleetmo, oo ay si wadajira heystan u wada qaadayaan fanaaniinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwa kale ee dhowaan qurbaha ka yimid. Qodobadii barnaamijka ayaanu sii gelaynaa. Telefoonka waxaa ku jira guddoomiyaha xisbiga Daljir, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna ahaa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Mudane guddoomiye, haddii aad imaqli karto, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga. Sidaad la socoto, waxaa ka dhacay Khamiistii weerar hotel, waa maqaayadda Liido ku taala ee magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo khasaaro xoog la geystay. Bal marka hore ku bilow dareenka ku aadan weerarkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii dadkii dhalinyarada u badnaa ee ku waxyeeloobay xeebta Liido, falkii horarka ahaayo argagixisadu ay maada ka taagnayd, dadkii ku waxyeeloobay oo ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba, waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, kuwa dhaawacaana Ilaahay ha soo caafiyo, kuwa hantidoodu ka burburtay oo meeshaas hanti badan uga burburtayna waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Runtii fal argagixiso oo dhib badan oo ummadda Soomaaliyeed xanuun badan ku keenay buu ahaa. Fal aan la filayn buu ahaa, fal goobta uu ka dhacay oo goob maaragtay dadku ay u damaashaa tagaan, u nasasho tagaan, xilli maaragtay shaqooyin badan iyo waxbarasho iyo howlahoodii gaarka ahaa oo ay ku daalanaayeen intay ka tageen ee halkaas islahaayeen hawo kusoo qaata ayuu ahaa. Waxay filayeen meeshaas inay ammaan tahay, waxay filayeen in maaragtay ay waktigooda si fiican uga soo noqdaan, laakiin wax ka duwan baa ka dhacay. Marka dadkaasi sabir iyo imaan baan leenahay, Ilaahayna ha u naxariisto, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa isaga tacsiyeynayna.
Waaya Mudane Axmed Macalin Fiqi, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ayaad soo noqotay oo aad soo noqotay oo aad ka shaqaynaysay dhinaca sirdoonka Soomaaliya. Waxaanad moodaa xilligii aad joogtay iyo haddaba in falalkan ay dhacayaan, weliba goobihii dadka shacabka lala bartilmaameedsanayo. Maxaad arrimahan ku micnayn kartaa adiga?
Walaalo, waxa weeye waxani waa dhibaato soo socotay muddo, in muddaaba soo socotay. Dhibaatadiina dalka Soomaaliya kama wada dhammaan, welina kooxihii waxay joogaan iyagoo awood leh oo wax culaysii haysan ayay waxay joogaan dhulka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah ayay si xorriyada u joogaan, halkaasoo ay wakti iyo xoog iyo xoolaba ay u helayaan iyo xogba ay u helayaan in ay meeshay rabaan ay ku dhuftaan. Marka weli waxaa nala nool jiradii ayaa nala nool oo aan daawo saxa loo helin. Jiradaas intaan daawo saxa loo helayna waxaa weeye dhibku waa uu jirayaa, hadba meel ayay ka qarxinayaan. Haba ugu sii daraatay caasimadda Muqdisho runtii u noqotay meel ay isaga soo noqnoqdaan oo ay waxay rabaan ka samaystaan. Marka guud ahaan waxaan anigu u tiirinayaa inay nimankaasina joogaan wax culays oo tiro badan labadii sano lasoo dhaafayn Wax culays iyo pressure iyo maaragtay aan aysan haysan. Markaas iyagu inay pressure iyo culays culayskoodii ay soo saareen bulshadii iyo ummadii.
Waaya, ugu dambeyn mudane, dabcan ciidamada dowladda tillaabo ayay qaadaan oo dadku ay ku badbaadiyaan marka weerarka u dhaco, inta badanna waa ay guulaystaan howlgalladaasi. Laakiin su-aasha dadku isweydiina ayaa waxay tahay in markii falka uu dhaco dadkii la badbaadiyo, dabcan waxaa ka fiicnaan lahayd in ka hor inta falka uu dhicin laga hortago. Maadaama aad wax ka og tahay, aqoonna u leedahay howlahan dhinaca amniga la xiriira, sideed is leedahay waa looga hortegi karaa weerarada noocaana ee ka dhacaya goobaha dadka shacabka ee magaalada Muqdisho?
Wallahi waxa weeye, horta waxaa runtii ayaan daraa shalay waan arkayay dad mas-uuliyiin oo inta meeshii booqday dhahaya weeraradaani way dhaceen, kuwo horaa dhacay, kuwo kalena way sii dhici doonaan, suuqyada iyo waxaa la weerari doonaa iyo iskuullada oo haddaba loo sii maaragtay kuwo kaloo soo socdaba madaxdii ay sii saadaalinayso ay leeyihiin way dhacaysa. Marka taasi waxaan u arkaa weliba iyadoo taliyaashii ciidamada iyo wasiiradii iyo kulli amniga khuseeyo ama ay hortaagan yihiin in madaxdii ay leeyihiin weeraro kaloo suuqyada iyo waxaa dhici doona iskuullada ay maaragtay nimankaani beegsan doonaan. Runtii ayaan darro weeye, waxayna muujinaysaa tabardarrida meesha ka muuqata, waxay muujinaysaa xataa welin la-aanta rajadii xitaa in ay meeshii kasii gurayso, madaxdeenii afkoodii ay kasoo baxayso in meelo kale iyo weeraro kale oo shacabka lala beegsanayo inay dhici doonto, haddana ay leeyihiin wixii way tabar daran yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa runtii qorshihii saxda ahaa oo lagu waajihi lahaa nimankaas waa midaas madaxdeenu inta goobtii wax ka dhaceen 24 saac ka yar inta booqdaan haddana ay leeyihiin maaragtay suuqyaa la weerari doonaa iyo iskuullaa la weerari doonaa. Marka qorshe iyo xataa kelimaadkii munaasabka ahaayo dadka moralkooda lagu dhisayay xitaa waa la gabay baan aaminsanahay. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel haddii inay uga soo wada jeestaan waaye, qofkay cafinayaan kii jaamacad ka soo baxay, ilmihii yaraa, kii dhakhtar ahaa, kii macallin ahaa, askari, madax, waxay cafinayaan ma jirto nimankaas. Marka sida ugu fiican waxay tahay oo looga hortegi karo horta bal gacan wada jira in laisla wada saaro, gacantaasina inay dowladda horteed u noqoto, inta iska dayta casaabka iyo casawga iyo calaacalka tirada badan iyo tacsida tirada badan inta meel isdhigaan in inta loo soo wada jeesto. Weliba wakti maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u bisil yihiin baa la joogaa, wakti xanuunkii dadkii shacabkii u gaaray, waalidiintii u gaaray, ha dadka ha horkacaan, yaan la niyo jibinayaan haddana la dhihin iskuuladii iyo masaajidii iyaa la qarxin doonaa iyo meelihii dadku isugu imaanayeen. Dadka ha la horkaco, ha loogu tago meesha ay joogaan, halkaas ha laga soo warramo. Taasaa jawaabta rasmiga ah dadkana u noqonaysa, dadkuna ay uga sabri karaan, Soomaaliyeedna ay uga sabri karaan wiilashooda iyo gabdhahooda qaaliga ah oo maalin kasta ay weynayaan.
Waayo, aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Daljir, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo telefoonka iigu warramaya isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Xiriiro aan la sameynin dhinaca dowladdan ilaa hadda nooma ay suurtagelisay arrimahani faahfaahin dheeraada aanu uga helno. Hase yeeshee haddii aanu helno waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda hadduu Alle idmo. Qodobada kale ee barnaamijka Bandhiga ayaynu sii gudagalaynaa. Toddobaadkii naga dhammaaday magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayo hirgelinta afka Soomaaliga oo ku beegan 21-ka Janaayo 1972-dii, xilligaasi oo ahayd markii aada ololihii afka Soomaaliga iyo hirgelintiisaba la qabtay. Waxaana sanadihii u dambeeyey meelaha qaar sii baaba'ayay afka Soomaaliga, iyadoo afaf qalaad ay kusoo duuleen, afkiina dhibaato xoog leh ay ku dhacday. Waxaa jira su-aalo badan oo imaanaya kuwaasi oo ku aadan sida guud ahaan arrintan looga wada qayb qaadan karo, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya oo ah madaxa ugu sarreeya dowladda wadanka ama wadankaba uu ballan qaaday in uu aada uga shaqayn doono, dhammaanna hay-adaha iyo shakhsiyaadka Soomaaliya ka shaqeeyana afka Soomaaliga lagu khasbi doono inay isticmaalaan, guud ahaanna magaalada ay noqon doonto goobaha boorarka iyo meelaha kaleba noqon doonaan meelo lagu soo bandhigo afka Soomaaliga, lagana bedeli doono afafka qalaad ee hadda ku qoran. Hase yeeshee Ka hor 72-dii, waa 1972-dii, marxaladda afka Soomaaliga heer nuuce ah ayuu marayay? Waxaa jira inta badan Soomaalidu in aysan haysan aqoon dheera ama xog ku saabsan arrintaasi oo ku aadan ka hor xilligaasi Soomaaliga xaaladii uu ku sugnaa ama afka Soomaaliga marxaladii uu ku sugnaa. Si arrimahaasi iyo waxyaabo kaloo la xiriira afka Soomaaliga aan wax ugu ogaano, waxaa stuudiyaha marti igu ah qoraaga Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Xuseen Namaax, oo dhinaca kale ka mid ahaa guddigii dhowaan loo xil saaray munaasabadaha lagu xoojinayo hirgelinta afka Soomaaliga oo Muqdisho ka dhacay. Mudane Cabduqaadir Maax, kusoo dhawow stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib, bal taariikh ahaan warbixin kooban marka hore naga sii heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray afka Soomaaliga ee hadda aynu ku hadlayno waxna ku qorayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa daawadayaasha iyo telefishinka Universal shaqaalihiisa. Intaa wixii ka dambeeya, marka wax lagu murmo waxaa la yidhaahdaa dadkii waxaa ogaabaa meesha ka baxay, maxaa yeelay muranba muu imaan lahayn. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed horta u sheego af iyo far waxay kala yihiin. Kadibna markaa su-aashii adiga aad i weydiisay baan ka jawaabi doonaa. Af iyo far waxay kala yihiin waxaa weeyaan, afka waa ka lagu hadlo. Af Soomaaliga aynu ku hadalno waa af. Afkaasi wuu ka facweyn yahay oo ka taariikh fog yahay farta Soomaaliga. Maxaa yeelay afka inta dad Soomaaliyeed ay jireenba afka Soomaaliga waa lagu hadli jiray. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa inta qar jiray quruuruxna wuu jiray, ayagoo ula jeeda buur qarku waa buure dhagax ka samaysane, intay jirtay quruurux yaroo kasoo daatoo buurta hoosteeda yaallana wuu jiray, ilaa buurtuu la facyahay. Afka dadka Soomaaliyeed buu la heeryahay oo la qarniyay oo la da'yahay. Isagu taariikhdiisa ilaa waxaa lagu qiyaasaa 3000 oo sano iyo wixii ka badan. Inta Soomaalida geeska Afrika ee deganayd oo dhan af Soomaaliga uu ku hadli jirtay. Laakiin farta marka la yidhahdo, qoraalka farta Soomaaliga marka la yidhaahdo, taariikho badan oo isku daya way soo martay.
Waa garta.
Innagu taa hadda inaanu galla ma doonayno. Si fahamka loo soo dhoweeyo, waxaanu doonaynaa qoraalka farta Soomaaliga ii waxaa la qoray 21-kii bishii Oktoobar 1972-dii. Intaa hore Soomaalidu baahi faleed bay qabtay, dhibaatooyin bay aad iyo aad bay muctaad ugu ahayd. Dhaqankeennii iyo afkeennii iyo suugaanteennii iyo gabayadeennii wax badan baa qoraalka farta la-aanteed ku lumay. Gabay baad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay gabaygan lama yaqaan ninkii tiriyey. Waxaad arkaysaa gabaygan ma dhama, qayb baa ka maqan. Waxaad arkaysaa qofkii sidaa yeelay lama yaqaan taariikhda. Waxaas oo dhami qoraal la-aanta inoo ahayd ayaa inoo lahayd. 1972-kii farta waa lagu dhawaaqay. Guddigii af Soomaaliga loo sameeyey ee Shariif Saalax, Allah u naxariistee, madaxda uu ahaa, waxay ku dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen Soomaalida far bay qaadatay, fartaasay wax ku qoranaysaa, fartuna waa Laatiin muuqaalkeeda marka la qorayo, dhawaqeeduna waa af Carabi. Labadii luqadoodee ugu xoog badnaa ee meesha ku tartamayey baa la isku daray. Oo waad aragtay marka la qorayo ba'dii waxaa loo qoray sidii Laatiinka, laakiin ba waa af Carabi, ta waad aragtay, ja waad aragtay, xadii, khadii waad aragtay. Ilmuhu wuu dhashaa, waa la gardaadiyaa, wuu socdaa. Saddex taariikheedoo af Soomaaliga uu leeyahay oo cid dambe aan la weydiinayn ayaan ilmaha tusaale ugu soo qaadaya. Ilmuhu wuu dhashaayoo farti baa lagu dhawaaqay, waa 21-kii Oktoobar 1972-dii. Ilmihii wuu dhashay, wax kale uu qabtay male, farihii kalea waddanka yaalla wax lagu qabsanaya. Waa la gardaadiyey ilmihii ama bannaan bixin baa loo sameeyey. Waa 21-kii Janaayo 1973-dii.
Saddexdii.
Waxaa tallaabada labaad loo qaadee la yidhi war 3 bilood 4 bilood kadib ee markaa dee lagu dhawaaqay Oktoobar iyo Janaayo, dee waa 4 bilood waxa u dhexeeya. Waxaa la yidhi ha la baro farta sidee aan ugu dhawaaqnin u dhaqaajino. Shaqaalaha dowladda, macalimiinta, dadka farsamo yaqaanada, aqoon-yahanadii ha iskaashadeenoo ha la baro iyaga farta qoraalkeeda ha la tuso si dadka kale ay u baraan. Marka bal eeg, ilmihii wuu dhashay, waa 72-dii, farti baan ka wadnaaye. Waa la gardaadiyo, waa la bannaan bixiyo, waa 73-kii, waa hirgelintii.
Waa garta.
Oo farti baa la hirgeliyo, waxaa lagu hirgeliyo, lagu tijaabiyey xafiisyada dowladda Iyo maamuladii kale iyo waxbarashadii iyo meelihii meel walbaa lagu tijaabiyey. Oo waxaa la yidhi idinkaa kooban oo la maamuli kare xafiisyada dowladda, shaqaalaha ha la baro.
Waay. Waay.
Farta iyagaa la baro, la tuso, macallimiin laga dhigay. Maxaa xigay? Iyadana bishii Agoosto 1974-tii waa hirgelintii ololihii hirgelinta farta.
Waay.
Ilmihii marka wuu socday. Hadda eeg, hadda wuu socday ilmihii.
Waa garta.
Ilmihii dhashay 72-kii ee la gardaadiyey 73-kii waa hirgelinta qoraalka farta.
Waa garta.
Ayaa la dhaqaaqay oo saan qaaday 74-tii oo miyigii buu tegeyba.
Waay. Waa garta.
Dadkii dowladdii iyo shaqaalihii dowladda iyo dadkii kale aqoon-yahanada ahaa ee farta ee macallimiintii iyo wixii oo iskaashaday iyo ardaydii oo fartii la baray 73-kii la baray, 3 bilood lagu baray, ayaa miyigii loo kaxeeyey 74-kii oo la yidhi dadka reer miyigii dadka kale bulshadii kale bara.
Waay. Waa garta.
Af Soomaaligu marka way muuqataa wixii saddex taariikhood inay kale saddex marka xus wey meeshan.
Heerarkaas. Waay. Waay.
72-kii waa xus.
Waa ko.
Waa kii lagu dhawaaqay.
Waa sidaas.
Wax kalese lama qaban.
Waa.
Far laatiin baan qaadanay, qoraalku waa laatiin, dhawaaqu waa carabi.
Waay.
Ogaada Soomaaliya.
Haye.
Waxaa la sameeyey oo kale hirgelin baa la sameeyey oo ah xafiisyada dowladda bal aan ku bilowno.
Waay. Waay.
Waa 73-kii.
Waa sidaas.
Banaankaan u bixino ololihii reer miyiga aan qaadno, dadkii reer miyiga ha la barto, ha la baro.
14.
Waa 74-kii.
Heerarkaas soo mara marka.
Saddex taariikhood wey.
Waay.
Midda ugu mug weyn ee ugu culus ee ummadda ay tahay inay xusto waa midda hirgelinta, waa 73-ka, waa midda hadda ayna samayno.
Ee Janaayo 21-ka Janaayo.
Ha
Waay, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Gabagabadii waxaan ku weydiinayaa, dabcan waad aragtay magaaladaad ku sugan tahay, afkii Soomaaliga in afaf kale oo qalaad ay qabsadeen oo kusoo duuleen.
waay.
Sidee aad leedahay adiga waa loola dagaalami karaa arrintaasi oo afkii doorkiisi dib loogu soo celin karaa? Intiise aad Soomaaliya ku sugnayd, magaaladana joogtay, dhibaatadii ugu yaabka badneed ee aragtay ee afka Soomaaliga ku dhacda maxay ahayd?
Horta way wanaagsan tahay. Waxaa weeyaan dad badanna way yidhaahdeen. Ana hadda waan ku celinaya, anigu horta werwer af Soomaaliga inuu baaba'o ma qabo.
Waay.
Af Soomaaliga ma baaba'ay mana lumayo. Af Soomaaliga 72-kii lagu dhawaaqay, 73-kii la hirgeliyey, 74-kii la baahiyey, maanta wuu ka dad badan yahay, wuu ka idaacado badan yahay, wuu ka aqoon-yahano badan yahay, wuu ka arday badan yahay.
Aha. Waay.
Warwarkaa iguma jiro. Af Soomaaliga mashaakilka maanta haysta wuu barxan yahay.
Waay.
Baraxana waxa weeyaan adduunyadiiba isku wada furantay, daaqadaa nagu furmay, dadkiibaa wada dhoofay, way soo wada noqdeen, horiyo gadaal baa loo socday.
Aha. Waa garta. Waay.
Af Soomaaliga maanta wuxuu u baahan yahay in la fariisiiyo, in la barax tiro, erey bixin loo sameeyo, adduunyada lala qabadsiiyo.
Waay.
Waxaan adduunyada nooga imaanaya ereyo cusub oo dhan guddi loo fariisiiyo, erey bixinay u sameeyaan, magacaynu inagu u naqaaneen ku heshiino, aan wax kasta u baxsano electro.
Waay.
Waxaan hadda teknolojiyadan cusub ee adduunyada soo korodhay aynu u bixino. Beriga horena guddigaasu lahaan jiray oo af Soomaaliga ereyga saxaafaddu ay qaadayso ama waxbarashada iskuulka buugga uu qaadayo, waxaa la odhan jiray ereygaa ereyga ku bedela ayaa la odhan jiray.
Aha. Waa garta. Aha.
Tiibaa maqan.
Haye.
Taana waxa weeyaan wax isagu keligii uu leeyihi, burburkii dalka ku dhacay baa isna ku dhacay, jugti ayaa ku dhacdo. Meesha waxay noqotay xayndaab buu berigii hore lahaa, aqoon-yahanuu lahaa, xarumo looga shaqeeyuu lahaa, waxyaabo badanoo lagu sameeyuu lahaa. Xayndaabkii oo dhan baa ka lumo, meel cidla ah ayuu fadhiisto.
Waay.
Wuxuu noqday sidii diinkii qoloftiisa ka gurguurtay oo kale.
Ayuun waay.
Marka aniga waxaan isleeyahay af Soomaaliga wuxuu u baahan yahay in la barax tiro, aqoon-yahano loo qabto. Hadda guddi xuduuda iyo guddi soo lama samayn, guddiyo sooma jiraan.
Aha.
Guddi buu u baahan yahay af Soomaaliga meel loo fariisiiyo oo iyagu wax qabta, barax tira.
Waay.
Marka midda kale ee leeda maxaa kugu yaab badnaa?
Waay. Aha.
Waxaa iigu yaab badnaa ereygii Soomaaliga oo iska yaalayna erey af Soomaali, erey kale oo Ingiriisa la qaato oo ku yidhaahdo war yaa minid noo qoraya maanta, meeshii baa la fadhiyaa, shir baa la qabanaya, seminar, yaa minid noo qoraya, ma discussionkeennu muxuu maanta ku saabsan yahay, participantigu waa imisa, meetingku goormuu dhacayaa, conference baa iska jira.
Waa garta. Haye. Aha. Haye. Haye. Afaf kala. Haye.
Yacni waa mucjiso, wuuna haystaa ereygii oo shir baan u haysanaa.
Waaya. Haye.
Waxaan isleeyahay hay-adaha hadda waxa shaqeeya iyo waxaan shaqeeyo oo dhan hal erey baa idaacaduhuna ay ku baaseen inay af Soomaali ku hayaan.
Haye.
Waxaan la yidhaahdo sharinka, waxa la yidhahdo aan share garaynadii yaa ila wadaag wax la yidhahdo lagu bedelay.
Sheer.
Ila wadaag, waxaan idinla wadaagaya erey fiican wey, warkaasoo kale inta kalena ka dhiga aad.
Haye. Ah. Waaya, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraaga Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo iiga warramay isagoo ku sugan studio Universal ee magaalada Muqdisho taariikhdii afka Soomaaliga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga ayaynu soo gaarnay. Guud ahaan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub, Talyaaniga, Ingiriiska iyo kuwa kale ee Spain iyo horyaalada kale ee guud ahaan. Hase yeeshee ciyaarta adag waxay dhici doontaa berrito hadduu Alla idmo, oo ay dhex mari doonto kooxaha London ka wada dhisan ee Chelsea iyo Arsenal. Gudoomiyaha baarlamaankana waxa uu ku sugan yahay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka ee gudoomiyaasha baarlamaanada dalalka iskaashiga oo ka dhacaya wadankaasi Ciraaq. Guud ahaan barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabinaya, daawadayaal. Qodobada qaar ee barnaamijka ayaan ii suurtagelay inaan halkan idinkaga soo gudbiyo waqtiga oo inaga idlaada awgiis. Hase yeeshee hadduu Alla idmo maalmaha soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Bandhiga hadduu Alla idmo. Guud ahaanse waa naga intaa barnaamijkii Bandhiga. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Waxaan idinkaga tegayaa heesta barnaamijka oo ah Barakee Allo Xamar. Waa bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xusuusta boqorke ayaa ka badbaadaya. Dabcan waa qofkii ku xusuustaa Ilaahay marka uu dhibka arko, loona baahan yahay inaan dhammaanteen u wada noqono Ilaahay si aan uga gudubno dhibaatadan haysata. Waxaa qaadaya sideed fanaan oo afar wiil iyo afar gabdhood isugu jiraan. Waxaana ugu horeysa Hodan Cabdiraxmaan, waxaa ku xigi doonta Siciid Daawuud Cali Masxaf, waxaa ku xigi doonta Idil Cadow, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, sidoo kale waxaa kusii xigi doona fanaanada kale, sidoo kale Surqo ayaa ugu dambey doonta. Waxaa ku xigi doonaa Iidle iyo fanaaniinta kale ee dhowaan ka yimid wadanka dibadiisa oo Rasta uu ka mid yahay ayaa iyana qaadi doona qeybaha dambe heestaasi oo dheer oo Xamar Alloo Barakeeye ay tahay. Guud ahaana caasimada wadanka ayaan kusoo gabagabeynaya tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doona, sidaasi nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragtidayda xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Begsatayalataadii banadiri manabadba, begsatayalataadii banadiri manabadba. Banadiri manabadba, begsatayalataadii banadiri manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee loo Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay wata nuur ku baxaye barakee loo Xamar.
Badda Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay. Badda Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaneeyey beeraha rog barwaaqo inaan nahay. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante. Watabiixi kabantu si balaadhay maante, watabiixi kabantu si balaadhay maante. Waxa baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga neceebo baaba aygu dhibayo birmadkii dadkayga wogihii daweeye kaalaya bulshadana.
Baarka ii firay shacab barakacaygiyo burburkayga necebo baaba'ay u dhibayo birmadkii dadkayga ogii daweeye kaalaya bulshada dhan.
In aqoontu badato laga baxa jahliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. In aqoontu badato laga baxa jahliga oo ciraadkan baroobay aqoon lagula soo baxo. Adanagu barbaarshay bimiyo mudan, adanagu barbaarshay bimiyo mudan, adanagu barbaarshay bimiyo mudan, adanagu barbaarshay bimiyo mudan. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar. Bixisada dhacaysiyo ba'a waxa ka soo hara addoonkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay waka nuurka baxaaye barakee Allow Xamar.
Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida taal intii layska bobiilaa. Isbedel nabadda dhexdan dadkayga ugu baaqa, bannaanka hantida u taal inta layska bobiilaa. Caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Caqligu ha baraarugo dalkiina u baahi tira, caqligu ha baraarugo dalkiina ku baahi tira. Waxa baarka ii firay shaqabarakacaygiyo